Shuuto waxaa ka soo yeeray hadal la maqlo kii ugu yaabka badnaay oo ah horumarka Soomaaliya iyo in Soomaaliya horumar gaarto waxaa ka dhiman ur xabsiyo. Haddii la rabo ur in Soomaaliya hormarto, waa in xabsiya dalka la badiyaa awgi. Bal ila daawo video Shuuto horta marka hore.
Aad iyo aada waxaa loogu baahan yahay xabsiyo, kuwa dhex maraan in la dhammaystiro, kuwa cusubna la dhiso, ciidanka booliiska laftigoodana culeyska laga qaado. Horumarka inaan kasii hadalna runtii aad looguma fura inta oo dalku xabsiyadiisu ay sidaan yihiin.
Waxaan maqli jiray dalkaas horumarkiisa waxaa ka dhiman in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Dalkaas horumarkiisa waxaa ka dhiman in garoomada diyaaradaha loo badiyo. Dalkaas horumarkiisa waxaa ka badan in dekedaha la badiyo. Hadda Shuuta wuxuu taagan yahay horumarka Soomaaliya waxaa ka maqan oo xabsiya tiro badan. Abooyow, Shuuta xabsiyada wuxuu ka dhihi doonaa hoteelo five star ah oo maxaabiistu seexdaan, oo xabsiyada kuwii aan naqaanay oo wax lagu cinqaabi jiray ma laga bedelay? Mase wuxuu Shuuta rabaa dadka Soomaaliyeed inta shaqo la'aanta iyo inta media isticmaasho iyo inta dowladda ku kibirta in la xidho? Mase mucaaradkaa la xiri doonaa? Waayo, Soomaaliya horumarkeeda xabsiyaa ka dhiman, Shuuta yidhi. Soomaaliya ogna maanta xaaladda ka taagan, horumarkeeda Shuuta wuxuu taagan yahay xabsiyaa ka dhiman. Aboyow, video amuu Shuuta arkaa? War bal video share garay oo shambarkoo buluug ku taabta, followna soo dhaha. Adii hadda video daawana, waxaa u maleeyaa dadka xabsiyahaas loo sameeyaa inay kow ka tahay oo dadka xabsiyahaas lagu xiri doonaa ku jirtaan u maleeyaaba.